Nabad idil ahaantiba meel kastoo dunida ka joogtaan oo walaalkiinoo mar kale idinle soo dhawaada dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan laba saddex kalmood ka idhaahdo arrinkii saaka ka dhacay airportka. Arrinkaas saaka ka dhacay weli inta ogaalkaya dhinaca dowladda iyo dhinacii wax tirsanaya toona wax warbixina oo ka soo saareen ma jirto. Ee dad caad fadhiisadunbaa saa ugu soo daaca uga hadlaya baraha bulshada, arrintana meel xun gaadhsiinaya. Marka waxaan leeyahay cagta ha loo dhigo, maadaamaynaan weli wax warbixinahayn, weli qof goobjoog oo meesha joogay oo le waxaasaa arkay, waxaasaa la sameeynaa ma jiro. Anigu ma arag, haddaad aragteen idinku. Marka waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Hala hubsado arrinka, cagtana loo dhigo. Laakiin mise haddiiba ay dhacday un cambaaraynayna. I extremely condemn it. Xadka ugu dambeeyaan ku cambaaraynaya haddii ay arrinkaasaa u dhacday. Taas waa taa in cagaha arrinka cagaha loo dhigo ayaa qurux badan oy gobonimada ku jirta weyaan. Horta waxani nimankanaad madaxweynayaasha ku sheegaysaan waa hogaamiyeyaal, waa hogaamiye beeleedyo. Cirana waa hogaamiye beeleed, beel ku yimid oo dhiig beel ku yimid. Kana waa hogaamiye beeleed, dhiig beel meesha ku fadhiyey shalay oo kaga tegay. Haddana gebiga waxa Soomaali haysta ka Muqdisho jooga, shanta Soomaalida wixii la odhan jiray waxa kala u dhexeeya stateska haystaa, mid weliba waa hogaamiye beeleed. Anigu personally nin keliya oo Soomaaliya madaxweyne u aqoonsanayo ilaa iyo maanta ma jiro. Haddii laygu qoonsanayo, haddii kaleba waa hogaamiye beeleedyo qadhmuun oo magac beeleed iyo qabyaalad iyo tollaa iyo cunsuriyad ku yimid, kuna fadhiya kursigana ku haysta beelnimo. Mee iyo tusbal kani hogaamiye beeleedyo, bal ninka qure si xora loo soo doortay sheega een beel ku iman. Waa beeleedyo. Xataa tanay leedahay one vote ku dooranay, waa one man one vote beelaysan. Markaa taas waa taa. Markaa hogaamiye beeleedyada dee hala isku ixtiraamo gebigeenuba. Ina awhana albuyut labaytu cankabuut, xub caaro. Somaliland kuu sheegeen xub caaro. Gebiga Soomaaliya oo dhan baa nidaamyadooda iyo maamulooda wada xub caaraa. Saaka gebiga waxay Somaliland gebigeeda waxa lagu kala dareeri lahaa saaka iyadoo kaas hogaamiye beeleed Muuse iyadoo tii saaka bartaa ku noqoto. Wallaahi inaan bartaa idinkala hadlayn oo bilaahi oo tullaahi wayn ku kala dareeri lahay. Waxyaalaa ma jiro, xuub caaro inuu ku taaganay. Marka dee haynu isku ixtiraamno hogaamiye beeleedyada si aynu usii wada joogi karno oo inaanu kala yaacin dee oo inaanu isku dilin. Yaa markaa horta anigu shakhsiyan saasaan ka ahay, waxaan uma aqoonsanin madaxweyneyaal. Kani hadduu madaxweyne yahay, madaxweyne kana reer Qasaxun buu hogaamiye beeladii, kana reer Qurac, waana caabudeen Ilaahay bayna waastaa, wayna ka dambeeyaan, cid taabatana ma ogola. Yaa marka uu duryaabaa lagaba daba qufacaya adigo gaariya sheegi weyaan. Marka hadduu kan reer Qurac haddaanu hogaamiye beeleed ahayn, muxuu qancin waayey ama u soo jiidan waayey qalbiyada reer Qansax? Ka reer Qansaxna muxuu u hanan waayey qalbiyada iyo qulubta reer Qurac? Nothing, ma hanan kara dee. Waa nin beel ka kudhisan gebigiisuba, arrimihiisu beel beel bay ka bilaabtaa, beel bay ku dhamaataa. Marka waxaan madaxweyneyaalla maahee, ama ku hore ha noqdo, ama ku dhintay ha noqdo, ama ku nool ha noqdo, waa hogaamiye beeleedyo. Qaar baa weliba qabqablayaal dagaalaan aaminsanayba anagu, oo mid aan dhiig dad ku fadhiyin muu jiraa kursiga? Mid keliya aan dhiig dad ku fadhiyin muu jiraa kursiga? Ma jira dhiig. Mid aan markuu meesha imanaya lagu dhimaa oo laysku dili ma jiro. Marka xaggaad aniga waxaan madaxweyne lagu sheegnay, adeer ku kala dambeeyunoo aayarun bal haysdilinay, isku ixtiraama hogaamiye beeleedyadaasaan leenahay anagu. Ha isku saydaan isku layn. Soomaaliya caamaatin indhala kuwaasad caabudaanay. Ilaahay iyo nebi Ilaahay ma caabudaan wallaahi, hogaamiyayaasha sad caabudaan. Reer Qasaxna kaa meesha cadkaa meesha ku fadhiya caabudaan, kana macaanka ganay caabudaan. Taas ma beenbaa? Reerkaasna cadkaa meesha ku fadhiya caabudaan, kana macaanka ganay caabudaan. Markaa saydaan isku dilin adu kala badbaadaan dee isku ixtiraama hogaamiye beeleedyadan oo ha iska laynina oo yaan la iska xabadaynin oo yaan la iska juqjuqaynin dee. Taasaan idin faraya anugu, ima kala xigtaane. Mid aan jecelahay iyo midaan niyadda ku hayo iyo midaan taageersanay iyo midaan u codeeyo toon weligay allahay allaad ku taal gebigooda bay. Marka horta taasaan idin faraya anigu. Haddaan in caqli saliim oo akademigan idinkula hadlaya anigu de Ilaahay anigu qalbiga xor baan ka ahay. Ilaahay aniga way xoreeyey, igu xoreeyey xanuunka ku dhacay Soomaalida intooda badan dadka ku xoreeyey baan ka mid ah anugu ee wada necab madaxda Soomaalida si u dhan yihiin. Kurkaanka guri lahaa haddaan jaanis u helay anugu xabsiyadan dhigi lahaa gebigoodaba. Iyagaa dadka xaggaa dhigay Soomaaliya, iyagaa bartaa dhigay, iyagaa kala qobay, iyagaa aabahood ku hoosay, iyagaa.
Na iyagaa Soomaali silacaayo, hogaami qaxaayo, balaayada iyo balambarka waxaaba iyagaa baday. Madax Soomaaliyeed baa baday. Marka dee adeer, inta yar ammaankeeda haystaan iskaga ciyaarne, si aad u sii wada haysan kartaan, ha la isku ixtiraamo hogaamiye beeleedyada. Waa idin salaamaya niyo nooli kulantay dhammaantiinba.